Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa howlo indhiindheen iyo kormeer isugu jira ugu tegey ciidamadaha ku jira furmaha hore ee dagaalka ee duleedka degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada. Gudoomiye Waafow ayaa waxa uu bogaadin iyo ammaan u jeediyey ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya, gaar ahaan faracooda degmada Marka ee ku sugan degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaada, kuwa oo maalmihii dambe dagaallo xoogan la gelayay dagaalamayaasha Al-Shabaab, iyagoo khasaaro xoogan halkaasi ku gaarsiiyey. Guddoomiyaha ayaa ciidanka wuxuu kula dardaarmay inay sii labalaabaan howlgallada lagu xaqiijinayo ammaanka degmada Marka iyo deegaanada hoos yimaaday, weliba baacsiga ay ku hayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxa uuna ballan qaaday in habeenii maalin ay garab taagan yihiin, islamarkaana ay ka warqabaan duruufaha ku xeeran, ayna wax ka qaban doonaan inta karaankooda. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay taliyaha nabad sugidda ee degmada Marka Maxamed Sheekh, waxa uuna ka warbixiyey howlgallada maalmihii dambe ay sameynayeen, dagaalada ay la galeen Al-Shabaab iyo khasaaraha ay gaarsiiyeen intaba.
Gudoomiye, waxaan rabaa marka ugu horeyso adigoo mahadsan booqashada maanta aad nagu soo gaartay aagan Janaale iyo Buufo Bacaad iyo Ceelwareego inta udhexeysa, aadaad ugu mahadsan tahay. Marka waa jecelnahay mar walba ciidamada in sida loo micnaa loo soo booqdo, mas-uuliyiinta ay usoo booqdaan. Dhibka waa iska badan yahay, laakiin anagu xaggeen wax kama ahan. Waxaan rabaa inaan baaq u diro saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya meel walba ay joogaan. Dhibka ugu horeeya oo ciidamada haasta wax kale ma aha, waxa waaye nin jecel qof aan waxbarasha hadda aan iskool aan galin malaha ama waxaan soo baranin malaha. Waa qof jecel inuu xisaab dhigo, la yiri Ingiriis dhig, waa ma keeni karo. Nin xisaab jecel inuu dhigo ardayga inuu fahansano Ingiriis dhig dila ma dhigi karaa? Ma dhigi karo. Laakiin dhibka askarta haastaa saas ah ama saraakiisha haasto, qof amnigiisa ku filan magaalada ama sida caasimadoo kale ama sida gobolladoo kale ama magaalada ku filan, waxaa la leeyahay duurka shabaabka bacso, ma samayn karo. Laakiin aniga waa ku kalsoonahay in magaalada aan ka shaqayn karo, duurkan aan ka shaqayn karo, weliba aan aad u jeclay inaan duurka ka shaqeeyo. Taasna waxaa sabab u ah annagaa joogno duurkan. Haddii sila karaalna duurka ujeedin waa Buufo Bacaad iyo Janaal inta udhexeyso, waa Ceel Wareego iyo Buufo Bacaad inta udhexeyso, Shalambood iyo Buufo Bacaad inta udhexeyso, waa meel central ah. Waxaa qasab ah inaan shabaab banaankan ku kala baxno, magaalada amni loo socdo. Ma anaga inaan magaalada jiifno, shabaabkii anaga iyo mas-uuliyiinta magaalada isla jiifno, ma maalin walba meel aadno. Annaga iyo shabaab banaankan ku kala bixina, mas-uuliyiintina waa raaxaysanayaan. Haddii sila karaal noqdo waa ballantan qaadnay, Ilaahigiina abuurtaa noogu og. Daraad dhaweed waxaa dhacday ciidan annaga naga mid oo nambar 50 ka soo baxay waxay shabaab dhexda u gashay Buulanaagey meel yidhaah. Waa maalin saddexaad sida umaleynaya, sabtigii miya iyo xaddii ay ahayd. Buulanaagey u gashay ciidankii, waana kor istaageen, biyay ka galeen, meel loo dhaqaaqa male. Markaan ugu baxnay waa meesha ugu dhibka badan Buulanaagey. Waxaan u soo furinay sidii markab la afduubtoo kale loo soo furtay ciidamadii. Wixii Ilaahay og yahay ka dhacay, ciidamadii ikoo badbad qabo oo bad qabo nabad qaba meeshii ka soo furinay. Alxamdulillah, waa joogaan raggaan howlgalka ku jiray kamid yihiin rag.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa degmadaasi Cabdulaahi Cali Axmed Waafow, waxa uuna ballan qaaday in ciidanka ay garab taagan yihiin, balse loo baahan yahay in fadhigooda loogu tago dagaalamayaasha Al-Shabaab goobaha ay kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Hoose.
Taliya, waan kaaga mahad celinaa dadaalka dheer aad ugu jirtid shacabka ilaalintiisa, gaar ahaan ciidanka nabad sugidda. Waxaa idin leeyahay shaqada aad haysiin waad ku mahadsan tihiin, aad ummadda ugu adeegeysaan, sida aad nabadgelyada u ilaalinaysiin, sida aad difaacyada hore. Shalay mahadaraad waxaa kasii horreysay muxuu ahay batroolkan xalay la sameeyey, batrool kale oo la mid ah oo lagu sameeyey Buulonaag ilaa ay buutay intu dhexaysa. Howlgal ballaaran ayaa ka dhacay. Howlgalkan waa la wadi doonaa insha Allahu. Waxaan gaarsii doonaa shabaab oo carrada laga nabaad guuriyey, laga tirtiray, oo meel ay ka baxday, meel ay ku nooshahay, meel ay marayso la la'yahay ayaa gaarsii doonaa. Waana daba taagannahay, waana daba kacaynaa. Ciidan ayaan u haysanaa, xoogan u haysanaa, dowladan u haysanaa. Wallaahi ma nagu dhuumaalaysa doonaan. Geedaha dhadhow ay maaragtay mararka qaarkooda soo gelayaan inay hoostiisa hergalaan rabaan doonayaan, waa ugu dabagelaynaa insha Allahu tacaala. Waxaa sidoo kaleeti mari doona haddana difaacyada hore ee magaalada Marka ay ugu sugan yihiin ciidamada NISA. Ayagana waxaan ku samay doonaa indhindheen iyo kormeer, annagoo markaas u kurgeleyna baahida ay ciidamada qabaan, dhibaatada ay qabaan, ama markaasayto meeshii in laga buuxiyo ay u baahan yihiin. Insha Allahu taliya, si gaaraan isku wareysa doonaa xaaladahaasa. Howlgalkan ha sii socdo. Howlgalkan waa bogaadinaynaa, waa dowladdu way la socotaa, dowladdu way maaragta muxuu ahay idinku ammaanaysaa. Howlgalkan ha sii socdo, hore ha loo sii wado. Sidoo kale waxaan rabaa inaan mahad gaar u jeediyo ama aan u mahad celiyo taliyaha ciidamada NISA, taliyaha guuda ciidanka NISA, Taliya Ibraahim Aadan Maxamed, Taliin Tageesi, Taliya Tageesi, waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay. Waxaan kaaga mahad celinaa sida aad difaacyada ciidamada NISA aad u adkaysay, aadna u ballaarisay. Aad iyo aad ayaan kaaga mahad celihaa, waa mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala dadaalka halkaa laga sii wado, hore ha loo sii wado. Ciidamada NISA sidaan wada ogsoonahay, waayahan dambe waa la casriyey shaqadooda. Sidii asu yimiday Taliya Ibraahim, Tali Tageesa asu yimiday, shaqadooda waa la laba jibaaray, waa la casriyey. Marka Ibraahim, waan kaaga mahad celinayaa shaqada wanaagsan aad bulshada u haysiin. Aad iyo aad u mahadsan tahay.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.